Okay, intaasoo qofaa waxaa dhahay shaqaale ii keena. Waraa aniga wadan aniga aan ku noolahay, warkeyga si fiican u dhegeystaya. Aniga wadan aan kaaga soo horeeyo ya ee intaasoo sano aan ku noolahay ya, haddii aa wax uga baahatid waa inaa ogahay meeshaan kaaga heli lahay, meeshaan kaaga keeni lahay. Haddaanan kuu keenin aan kaa lagu jiido ya, waxbaa si kaa ah, waxbaa si kaa ah. Ama lazy aa tahay ama lazy ayaa tahay. Runta xanuun waaye, aniga wixii caloosheeda ku jirtaan sheegaa. Ama lazy ayaa tahay, fahmi? Ninka wuxuu ii keenay saddex naag oo ii keena oo shaqaale ah. Fiiriya, wuxuu dhahay isug, haddaan ku keenaa uu dhahay, isug. Waa shalay wuu baxay, saddex naagoo ii keenay. Wuxuu dhahay middaa rabtaa ka baxsee. Middaa rabtid aa ka baxsanaysaa uu dhahay. Hal gabaraa ka baxsada. Ha, ninka guriga ciddan Hindiya iskale, gurigan cid Hindiya leh, cidda Hindiga oo wuxuu u ilaalishaa guriga, uu ilaaliyaa. Waardiyana ma ah, waardiye waa joogaa, laakiin asaga qabqable waaye, ma fahanta? Marka walaalayaalow, sidee laysku ilaalinayaa? Aamin, waa mahadsantahay amoore. Sidee ma arkinoo laysku ilaalinayaa? Yacni dad guriga kugula nool ma iska ilaali kartaa? Fiiri, ilaan aniga gurigayga shaqaalahaas iyo gabadhan iyo caabisa bisaas soo galaan. Hadda gabar kaloo shaqaalaha lay keenay, inay tuugo tahay iyo in kale ma ogi, mi fahmi? Yah, buufisaa igu dhacay, waxaaba buufis igu dhacay. Lacagta xataa meelaan dhigahaya male, maanaa ku sitaa. Naagta hadday imaato mahanaa gashaha boorsada jug. Ha, waxyaabaha kale haddaa xadid xataa dhib ma igu le, laakiin waxyaabihii aniga wadanka aan rabay inaan horumar aan kaga sameeya aan rabay, haddii layga xadaayo waa dhibaato. Ha, waa dhibaato, ma fahanta? Marka naagtaas waxaan umaleynayaa igaarkii Jamaal la dhahayay ee u geysaa umaleyhaa, qof kale uma geynin. Barkeedhe naagtii hore shaqaalaha waxaa ii keenay igaarkii i caawi jiray oo Kenyaatiga aa ii keenay, waa buriye. Shalay mahanay soo istaagtay caag oo aan ku siiyey caano, caano geel ayaan dhexdaas qur-aana intana lagu saaray. Marka caanihii geelka heray aan caag ugu shubay aan siiyey. Shalay anoo saan lifea ku jiray ee caagi keentay. Waxaan dhahay fiiri, laysinkayga, AD-gayga, kaarkayga bangiga markaa ii keentid aa gurigaan soo geli kartaa aan dhahay, edab ma lihid. Waxaan dhahay inta qaadaya waxaa u geysay aan dhahay Jamaala u geysay ee kasoo qaad. Laano adiga maxaa ku fikiri lahayd? Ilaan gurigaaga hadday laba qof le kuu imaato ya, ee qofna Soomaali ay tahay ya, oo qofka Soomaaligane anigu hadda gabadha Soomaaliga maba ka shaki kari, barkeedhe xay ku suubiye, intee geeye, se yeele. Laakiin qofka aniga aan ka shakinaayo oo shaki iga galaayo waa gabadhan, barkee wiil aan isdagaalnay aa ii keenay. Qadar Illaahi maa shaafaca, ma fahamtaadi? Every time baasaboorkeyga waa ila socaha, intaa ku wadaha miiga heraayo. Ma fahamta? Teeda kaleente Sikrii markaa iskoolka geeyo ya, boardingan uga taganayaa 3 isbuuc. Markuu iskoolka si fiican iigu fahmo oo meeshaan la qabsado, hadda waa la qabsayay Sikriye meesha, asxaabta oo la sheekeysanayaa, wiilasha xaafadda oo la sheekeysanaya, kaaliska arag. Alxamdu shukr bilcaalamiin, ma fahante? Ilaahay mahadiis waay ya. Markuu iskoolka si fiican iigu fahmo, xataa 6 bilood xataa ma sugaayay, intuu iskoolka le si fiican kala qabsanayo oo inta gariirta uu noqonayo ya, Martuu iskoolka ii fahmo, iskoolka boarding qabaa, meel la seexduu qabaa, 3 isbuuc ayaga ii haynayaan. Dukaamana ku yaala, dukaankaa ma arkinoo lacag iyo wax kasta u dhigayaa, ma fahmi? Tartiib jafan dhaha, Switzerland aan tegaa, waxaan kasoo qaadanayaa waxyaabaha u baahan oo dhan aan soo qaadanaya, ma fahamta? Alaab badan xataa waa kasoo rarana, alaabo badan aan kasoo raranaya, sida mashiinka dharka lagu dhaqoo kale, kan dharka lagu qalajiyo oo kale. Waay inta aan ugu gadanaa barkii xaggaaba raqiis ah. Xagga inta halka xabaalohu joogo aa xagga laba xaba uga helaa. Baakada inta kusoo xirxiro, yaa see ku dhahay, iyadoo sideeda u xiran sida aan kusoo gaday aan kusoo qaadaha. Waxaan kasoo qaadanayaa, maxaa la dhahay, kan oo dharka qalajinaayo. Waxaan kasoo qaadanayaa mashiinka oo dharka lagu dhaqaayo aan u baahanahay. Waxaa kaleeto, war haddaa aniga maanta mop heli lahay, kan dhulka lagu xaaqo oo wadankeena yaalo haddaan heli lahay, shaqaale xataa anima u baahnaan lahayn. Laakiin walaalayaal, aniga rogrogma ma karo, qof weynaan ahay, ma fahmi? Mopkaasna waa u baahanahay, ma fahamte? Mopka dhulka kaaliska arag, maasha Allah, u dhaqaa, ma fahmi? Waana lagu dhaqaa, waana lagu xaaqaa, bustana waa looga qaadaa mopka, ma fahmi? Waa ul dheer waaye, sida iskoobaha camal waaye. Gabdhaha Yurub way yaqaaniin, ballaar waaye, hoostiisaan dhan ballaar waaye, ma fahamte? Maro oo la gelinayo haystaa, maro oo la gelinayo. Waxaasoo dhanaan soo qaadanayaa, leesigeygaa soo qaadanayaa, anoo sidii hore kasii shidan yah aan kusoo noqaha. Kadib aan baabuur baraha maxaa sameynhayaa? Leesinka waa leega xadee, leesinka waa leega xaday. Ha qof ha leesinka waa la xaday. Hadday baasaboorkeyga heli lahaayeen, baasaboorkaa laga xadi lahaa. Alxamdulilah, ilaah wadan kugu xamdiye, Rabbi raxmaano. Mar waliba Ilaahay saasoo ii caawiyaa. Ha walaahi ani Ilaahay, walaahi inaan been idin sheegaynin, mar walbo Ilaahay wuu i badbaadiyaa, mar walbo, walaahi oo bilaa oo talaahi. Anigana dadka u naxariistaa, dadka u naxariistaa. Hadda ka hor aniga gabdheeda isla socono oo Soomaaliya aan ka imaanay, ya oo Turkiya aan ku deganay, oo Turkiga markuu wiilkayga joogay aheyd, oo Turkiga haddana aan isbuuc sii joognay, aan waxaan samaysanay kaar oo Turkiyaan samaysanay ani iyada, ani gabadheyda, sim kaarka oo Turkiga oo qad leh. Aan waxaan ku dhex aragnay gabar oo ilmo yaryar wadato oo dhehayso: "Taleefanaa u baahanahay, taleefanaa rabaa, internet." Ya kaarkayga u baxshano, kaarkayga inta u bixiya, waxaan dhahay: "Gasho."